Subaxnimadii hore guud ahaanbaa Somaliland si rasmi uga bilaabmatay doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada, oo ah doorasho taariikhi oo markii ugu horeysay Somaliland ka qabsoomaysa. Halkani waa gobolka Gabiley oo bulshada ku dhaqani ay subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen dhibashada codkooda ay siinayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waana markii ugu horeysay ee muwaadiniinta reer Somaliland ay yeeshaan laba cod oo ay ku kala dooranayaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba doorashadan oo sanadkan halkudhigeedu ahaa "Nabad ku codee" ayaa si nabada uga bilaabmatay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto codbixintu ee gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufiye, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriyo Weheliyo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere oo goobgoob soo maray goobaha ay muwaadiniintu codkooga ka dhiibanayaan. Waxaana gornaankaasi ka hadlay taliyaha hogaaminayay ciidanka qaabilsan ilaalinta goobaha codbixinta, kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley.
Waxaan halkan ka salaamayaa taliyihii isku soo dubariday ciidanka qaranka guud ahaan meel kastuu jooga, ama xuduud ha ahaada ama gudaba ha ahaadee, oo hadhiya habeen afartaa habeen aan saacad indhaha isku qabane, saacad walba heega noo ahaa, goobjoog noo ahaa, taakulayn kasta diyaar noo ahaa, Janaal Nuux Ismaaciil Taana. Isagana halkan aan uga hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa daqiiqadaha inoo dhiman inay nabadgelyo inoogu dhammaato.
Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada haysa saaran ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadweynahana waxaan leeyahay waa loo adkaysta maanta dhibka iyo kuleylka, maanta ha loo adkaysto. Waa maalintii keliya aynu muujinayna qarannimadeenna.
Waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waa 31-kii Mey. Waxaa loo dareeray codayntii xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka isku sidkan. Waxay noogu bilaabantay nabadgelyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay nabadgelyo noogu dhammaato. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan nabadgelyadeeda iyo sugiddeeda iyo shacabkooda ilaalintooda intaba gacanta ku hayey. Waxaan kalena halkan iyagana uga mahad celinayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsami leh u wada hawshii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday. Doorashooyinkan isku sidkan oo muddo dheer ummadda iyo shacabku ku taaloonayeen inay dhacdo, lana filaynin inay dhacayso 31-ka Mey oo maanta ah, waxaan leeyahay waxay ku dhacday waa kalsoonida iyo dhiiranaanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waa uga mahad celinaynaa qabsoomidda uu qabtay doorashadii qaranka ee dee ummadda mas-uuliyaddeeda uu hayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay, ummadda iyo shacbiga Somalilandna waa kuugu mahadnaqayaa.
Maanta ay bishu tahay 31-kii bisha shanaad ee Meey, kuna beegan sanad guuradii 33aad ee ay jabhadda SNM ay ku soo gashay Hargeysa, waxaan u taagannahay aynu halkan u joognaa waa codbixintii goob ka mida goobaha 100 iyo dhowr iyo siddeetanka ee gobolka Gabiley, tanoo taasoo ilaa saakaanu kormeer ku soo goobo kala duwan. Intaanu soo aragnay si fiican bay u socdeen. Meelaha qaarkood waxaa ka jiray waxoogaa cillado farsamo. Waxaa kaloo jira meelaha qaarkood in sidii loo baahnaa aanay u socon hawsh oo waxoogaa gaabis ku jiro, laakiin si guud waxa ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo mahadnaqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaan reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga oo ah inay doortaan cidday rabaan. Waxaan aad aad halkan uga mahadnaqaya guddiga doorashada oo raantii muddo kooban, inkastoo cillado fara badani ka hor yimaadeen, way ka mid ahayd abaarihii adkaa, oo ka mid ahaa xanuunka COVID-19 oo adkeeyey logistic-ga, oo ka mid ahaa wakhtigoo kooban, in haddana ay wakhtiga ay qabsadeen ay ku hirgeliyeen, oo waxa aada loogu ammaano shacbiweynuhuna kalsoonidoodu saa ku muujin in hadhow toole natiijada soo baxaydun saa ay noqon doonto. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey in doorasho isku sidkan markii koowaad Somaliland ay ka dhacdo, oo waxa weeye si nabada u dhacdo, wixii loo baahnoo dhan la diyaariyo, ugu horeyso waxa weeye arrimaha xagga kharashka iyo howlaha dhammaan u baahnayd oo dhan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland guul. Codbixintii si fiican baynu u gudanay, waynu u sabirnay, saacado badan baynu u joognay. Natiijadana aynu sidaasoo kale si qurux badan aynu u qaabilno.
Way la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.